Calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo kuwa culimmada taargetgaraynaya waxa ay dhallinyaradeenna dhegta uga buuxiyeen: culimmadu waa wax matarayaal, adduunkay idinka reebayaan, nuclear idiin samayn maayaan, oo adigu maad noo samaysid, adigu maad noo samaysid. Nin tabar daran oo fadhi ku dirir ku jira oo ilxaadka jeclaaday oo aakhirana ka tegey, waa kuwa Ilaahay yidhi: laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa, mudabdabiina bayna dalik, walciyaadu billah. Lidalik qofku waxaa la doonayaa inuu ka taxadiro. Shaykhulislaam wuxuu yidhi, Ibnu Taymiya, qof kasta oo Alla ka baqdaa waa caalim. Maxaa yeelay dad Ilaahay intuu cilmi siiyey fidneeyey baa jirta. Bal imanka dadka diinta taargetgaraynaya waxaa ugu badan qaar jaamacaadka islaamiga ka soo baxay. Nimanka maandoon isku urursaday agarkoodu jaamacaadka Suudaan iyo Sacuudiga ka soo baxeen iyo Azhar. Maxay noqdeen? Balcam bni Baacuura, walciyaadu billah. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Ilaahay baa wax suga. Nebi Maxamed dadkii la collaytamay, Cabdillahi bnu Ibnu Saluul xaqa waa yaqaane, laakiin wuxuu dhaafsaday xaqa. Wuxuu rajaynayay Ansaari inay isaga ka dhigato boqor. Markuu Nebi Maxamed yimi Madiina baa hinaasa ku dhacay. Siyaasi hinaasa ku dhacay looma taakalo nifaaqa, soo ma ogid? Qofku hadday siyaasasa qalbigiisa gasho, iimaanka ma dhaafsanayo, wuu ka tegaya iimaanka. Marka wuxuu yidhi: ninkan Maka ka yimi sala Allahu calayh wasalam baa iga qaaday tolkay xukunkiisii, isagoo xaqa og. Maalin walba mimbarka khudbadda jumcada isagaa nebiga uga horrayn jiray: war waa nebigiinnii, iyadoo ay istisheen buu Ilaahay idinku jamciyey, idinkoo jaahiluu cilmi idinku siiyey, idinkoo laydin laayuu Ilaahay awood idinku siiyey, idinkoo quwaddiinnu baabaaday buu Ilaahay waa raaca buu odhan jiray. Wa maca dalika munaafiq buu ahaa. Wuxuu ku dadaalayay nebiga inuu dilo, leanna insilaakh baa ku dhacay. Ninkii la odhan jiray Ubaya ibnu Salt wuxuu ahaa Athaqafi, nin caalima oo kutubtii hore qaatay buu ahaa, Nebi Maxamedna sifaadkiisii og. Markuu Nebi Maxamed soo baxay, isagaa isu haystay inuu noqonayo Nebi Maxamed. Waa hinaasa. Adduunka hinaasaha ragga wax kaga xumi ma jiro. Dumarku hinaasaha waa lagu dhiqi karaa, laakiin nin maxaan ku dhahdaa xaqa ka hinaasay ama cid kale ku hinaasay oo baadil lagu hinaasay maba loo taakelo.